Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro si xun ayuu u baadilay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay bahdilka, fadeexadda iyo sidoo kale dhiiqada haatan uu geystay Xasan Sheekh Maxamuud, maxayse ka dhigan tahay? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Xogta fashilka damicii Villa Soomaaliya iyo Somaliland si toosa ayuu u fashilma. Haatanna waxay qaaday xukuumadda Somaliland tallaabo u muuqataa inay barida dhulka ugu dhufanayso Xasan Gurguurto iyo kooxdiisa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Warbixin culus waxaa loo gudbiyay haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay warbixintan? Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkeena. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona war sir ah oo ku saabsan haatan xaalad culus oo ka taagan qaybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana arrimaha la xiriira gobolka Awdal. Warbixin dheeraada iyo gorfeen iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu eegi doonaa daawadayaal. Heshiis xasaasi ah waxay kala saxiixda Turkiga iyo Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay heshiiskan, muxuuse ku saabsan yahay? Wararkii ugu dambe, warbixino, faaqidaado iyo sidoo kale gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu daawadayaal sidoo kale ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawan doonta daawadayaal waa bartaan kule YouTube-ka Cabdiqaadir Barre. Nagu soo bir daawad oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaal kale gare, share gare oo la sii wadaag asxaabtaada aragtaan. Qaybta faallada nugureeb ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena had iyo jeerba. Daawadayaal, halkan si deg deg ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeya, warbixinada joogtada. Adiguna rukuma janalkeena si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee la xogaha wararkeena. Waaga aynu ku bilaabno. Warar si weyn u qabsada baraha bulshada iyo sidoo kale fagaarayaasha siyaasadda ayaa sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu jeediya hadallo adag oo loo fasirta dhaliil toos oo ku wajahan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalladan ayaana la sheegay inay ka dhasheen khilaaf siyaasadeed oo la xiriira mustaqbalka wadahadallada u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Ila xogogaal ayaa tilmaamaya in khudbadda ujeeday madaxweyne Ciro ku adkaysta mowqifka Somaliland ee ku aadan gooniisutaaga, isagoo sheegay in laga gurgurtami karin masiirka shacabka Somaliland. Inkastoo uusan si toosa u magacaabin madaxweynaha Soomaaliya, haddana falaqayaal badan ayaa u fasirta hadalladaasi kuwo si dadban u duraya dadaalada Villa Soomaaliya ku aadan mideynta dalka. Dhanka kale, warar kale ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ee wada dadaalo diblomaasiyadeed lagu doonayo in dib loo bilaabo wadahadallo rasmi oo ku saabsan ee xiriirka labada dhinac. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya ayaase tilmaamaya in qorshayaal kala duwan la diyaariyo, kuwaasoo la rumaysan yahay inay ku wajahan yihiin si loo helo is-afgarad siyaasadeed oo horseeda wada shaqeyn cusub. Laakiinse wararka hadda soo baxaya ayaa muujinaya in kulamadaasi ama dadaaladaasi aysan miro dhal noqon ama aysan miro dhalin, taasi oo qaar ka mid ah siyaasiyiinta ku tilmaameen fashil ku yimid qorshe ee Villa Soomaaliya. Ma jiro ilaa iyo haatan war rasmi oo kasoo baxa madaxtooyada Soomaaliya oo si cad uga jawaabaya eedeymahaasi, balse ila wareedyo dowladeed ayaa sidoo kale sheegaya in wadahadalladu ay yihiin kuwo furan islamarkaana aysan jirin wax gebi ahaanba burburay. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa sidoo kale waxay qabaan aragtiyo kala duwan. Qaar ka mid a waxa ay sheegayaan in wadahadallada adag ay qayb ka yihiin loolan siyaasadeed oo caadi ah, gaar ahaana markay jiraan arrimaha la xiriira xiisadda, kuwaasi waa xiisada xasaasi ah, kuwaasi oo taabanaya midnimada iyo sidoo kale madax banaanida Soomaaliya. Kuwo kalena waxay ku doodayaan in hadal kasta oo kicin kara xiisadda uu wiiqi karo fursadaha wadahadal nabadeed oo mustaqbalka la gaaro. Bulshada ayaa iyaduna si weyn uga falcelisay arrintan, iyada oo aragtiyo kala duwan laga dhiibtay. Qaar ka mid a taageerayaasha Somaliland ayaa ku ammaanay madaxweyne Ciro adkeynta mowqifkiisa, halka kuwo kale oo taageersan dowladda Soomaaliyana ay ku baaqeen in laga fogaado hadallo sii fogeyn kara labada dhinac ama sii kala fogeyn kara labada dhinac. Guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee u dhexeysa Muqdisho iyo Hargeysa ayaa mar kale u muuqata mid xasaasi ah, inkastoo wararka qaarkood ay tilmaamayaan fashil ku yimid dadaallo siyaasadeed. Haddana xaqiiqada rasmiga ah ee ku saabsan kulamada gaarka ama go'aano kama dambeysa weli si cad looma xaqiijin islamarkaana looma shaacin. Waxaa la filayaa maalmaha soo socda inay soo baxaan warar dheeraada iyo war-saxaafadeed rasmi oo labada dhinac, kuwaasi oo iftiimin doona halkay wax marayaan iyo albaabka wadahadallada uu weli furan yahay iyo sidoo kale in guud ahaantoodaba ay fashilmeen islamarkaana sidoo kale gaashaanka loo daruuray.
Docda kale, hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo sidoo kale hay-adda tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta Jamhuuriyadda Turkiga ayaa kala saxiixday heshiis fagaarada MU kaasi oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac dhinaca isgaarsiinta iyo sidoo kale tiknolojiyadda. Heshiiskan ayaa diiradda lagu saaray in labada hay-adood ay iska kaashadaan dhinacyada ay wada daneynayaan la xiriira horumarinta iyo nidaaminta isgaarsiinta casriga ah. Waxyaabaha heshiiska ku jira waxaa ka mid ah in nidaaminta isgaarsiinta dayax gacmeedka, amniga saybarka, maareynta hirarka iyo sidoo kale hirgelinta kaabayaasha internetka baahsan ee loo yaqaano broadband. Sidoo kale heshiiska waxa uu taabanayaa amniga iyo adkeysiga shabakadaha ee adeegyada isgaarsiinta, midnimada waa nidaaminta internetka iyo sidoo kale qodobo kale oo nidaamineed oo la xiriira iskaashi waa isgaarsiinta elektarooniga iyo sidoo kale teknolojiyadda. Heshiiska safarka waxaa xarunta dhexe ee hay'adda ay Ankara ku kala saxiixday Mustafa Yaasiin Sheekh, madaxweynaha guud ee hay'adda qaranka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Cumar Cabdulaahi Karakozaglu, gudoomiyaha ee hay-adda isgaarsiinta qaranka Turkiga ee Jamhuuriyadda Turkiga. Cumar Cabdilaahi oo ka hadlay heshiiska ayaa waxa uu sheegay in iskaashigan uu door ka qaadanayo isweydaarsiga aqoonsiga iyo waa khibradaha nidaaminta si loo horumariyo qeybaha isgaarsiinta mustaqbalka fog ee labada dal. Dhankiisa, Mustafa Yaasiin Sheekh ayaa waxa uu xusay muhiimadda ee heshiiskan, isagoo tilmaamay in uu xoojinayo wada shaqeynta hay-adeed ee u dhexeysa hay-adda isgaarsiinta qaranka iyo sidoo kale hay-adda isgaarsiinta qaranka Turkiga, islamarkaana sidoo kale taageeraya dhisidda awoodda shaqaalaha iyo horumarinta qaab dhismeed nidaamin oo wax ku ool ah oo dhex marta garabyada, sida markaasi uu sheegay Mustafa Sheekh waa Mustafa Yaasiin Sheekh Cali. Kadib saxiixa heshiiska, mareeyaha guud iyo wafdigiisa ayaa la yeeshay kulamo gaar ah hay-adda BTK loo yaqaano iyo sidoo kale xarumo kale, iyagoo ka qayb galay wadahadallo farsamo iyo sidoo kale is-aqoon iswadaarsiga khibradeed ee la xiriira amniga cyberka, ilaalinta macaamiisha iyo sidoo kale badqabka waa habmaamulka internetka iyo sidoo kale badqabka isgaarsiinta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata haatan in ay si toosa haatan ee uga sii ama uga sii dhaweyneyso dhinaca iyo sidoo kale dowladda Turkiga, waxaana muuqata saacado lasoo dhaafay iskudayada kala duwan ee soo baxaya ee ku saabsan arrintan. Ayaana sidoo kale xaaladdu waxay sheegayaan in jawigu uu noqonayo marba marka ka dambeysa mid weji kala sii yeelanaya. Wax warar ay kasoo kordha, daawadayaal, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan xiga ayaan ku soo gudbi doonaa. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi ayaanu kusoo koobayaa barnaamij wareedkeena. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta, ammaanaha Allah.